Khilaafka u dhexeeya Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka ayaa cirka isku shareeray. Koonfur Galbeed waxa ay hadda aaday doorasho dadban oo kasoo horjeeda waxa uu qorsheysanayo Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana ay soo saartay oo ay ku dhawaaqday Koonfur Galbeed in xilligan la joogo aanay jirin wax kale oo aan ahayn doorasho dadban, islamarkaana loo baahan yahay madaxweynaha Soomaaliya ee u hartay 50-ka maalmood iyo wax ku siman inuu isku diyaariyo sidii teendhada uu doorashada uga qaybgali lahaa. Dowladda Soomaaliya ajanda aysan marnaba ku fikireynin wax ka duwan ayay Koonfur Galbeed cagta saartay, mana huri doonto xoog in laisku maquuniyo markaana wixii ka dambeeya, iyadoo oo aan ognahay gobolka guud ahaan in hadda ciidankii ugu tira badnaa dowladdu ay ku daabulayso, dhinaca Koonfur Galbeedna ay ishubeeyeen iyaga oo kaarka loogu magacdaray RRA xoqonaya. Xaaladduna waxay maraysaa runtii meel xasaasi ah. Sida Koonfur Galbeed ay ku dhawaaqday, xubno ka kooban ilaa iyo 9 qofood ayaa loo xushay inay noqdaan guddiga doorashooyinka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Dowladda Soomaaliya goor sii horeysay iyadu waxay sheegtay war-saxaafadeed ay soo saartay, gaar ahaan kasoo baxay wasaaradda arrimaha gudaha, in sifo sharci ah oo aanu ku dhisnayn maamulkaasi, laakiin shaqada ay sii wadi karaan xubnaha dowladaha hoose ee Koonfur Galbeed inta madaxweyne ama maamul loo soo dhisi doono halkaasi, iyada oo loo cuskaday in muddo xileedkii saxda ahaa ee uu ku joogay xafiiska ee Lafta Gareen uu dhammaaday. Wax yar kadib waa kan iyada oo saq dhexa ah ay miranayso Koonfur Galbeed kuna dhawaaqday in guddi doorasho ay magacowday, wixii hadda ka dambeeyana doorasho dadban loo dhaqaaqay. Waa xaalado isdiidan, marka warqadaha la iskala gudbana waxa ay huri weynaysaa in qori caaradii la isku maquuniyo. Dowladda Soomaaliya waxaa ka go'an, sida aan ognahay, lagana tusaale qaadan kara ciidamada tirada badan ee Xudur ilaa iyo deegaanada kale ee Koonfur Galbeed la geeyey, in ay xaaladdu ku wajihi doonto qaab military, iyada oo Koonfur Galbeedna la arkayay difaac culus iyada oo xiranaysa oo rabta inay weerarka iska giijiso. Wixii kasoo kordhay idinka horeysa.